Assalaamu calaykum. Sayladda baayacaadda addoomaha Soomaalida waa ciwaan isweydiin mudan. Waxa waayihii hore uu adduunku caan ku ahaa in dad noolnool oo aadame ah la kala iibsado oo la kala gato, saylad inta lasoo taagana la baayaco oo sida badeecadda lagu gorgortamo qiimahooda, hadba ka gorgortanka ku adkaadaana uu kaxaysan jiray. Waxaa addoontaas baayacaadooda ka mid ahayd rag iyo dumarba in jidhkooda la eego, oo haddii shaqo iyo howlqabad loo gadanayo waxaa la eegi jiray gacmaha iyo lugaha iyo xubnaha kale ee shaqada laga qabtaa inay u bed qabaan oo awood leeyihiin. Haddii galmo ama raaxo ahaan loo gadanayana waa dumarka ee waxaa la qiimayn jiray xubnaha galmada u roon sida kubabka, bawdyaha, dhexda, shafka, qoorta iyo foolka oo u dambeeya. Haddana si kasta oo qofkaas loo baayaco oo loo gato, waxay waxaas oo dhammi dhici jireen iyada oo aanu qofkaasi raalli ka ahayn ee uu isleeyahay mar uun yaa addoonnimada kaa saara oo ku xoreeya. Haddaba maxay yihiin addoommaha Soomaalida ee waayahan ee sayladda baayacaadda tubani? Ruuxa aadamaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u sameeyey qalbi iyo damiir. Qalbiga wuu ku fekeraa oo iimaanka ayaa ugu jira. Iimaankuna waa ka jidka quman iyo ka qallooca qofka u kala sheega. Damiirkuna waa ka arrimaha qaar qofku inuu ku dhaco ka ilaaliya, dhanka xumaantana ka waabiya. Haddii ay labadaasi meesha ka baxaan oo iimaankuna uu nusqaamo, damiirkuna uu sakaraado, qofka waxaa ka khalkhala miisaanka iyo halbeegga xumaha iyo samaha, waxaana uu kala garan waayayaa maxaa kuu daran maxaase kuu roon. Sida ilmaha yidhi dabka aanu xanuunkiisa u aqoon ee dhalaalkiisa uu uga helo ee gacmaha ugula ordana, waxa uu u guclaynayaa dhanka wax kasta oo dusha ka qurxoon si hoosta ka holacaya oo dab iyo omos ka kacayo, ilaa uu ku gubtana kama soo noqonayo. Weliba bulshadeenna Soomaaliyeedna waxa ay u badan yihiin dadka ilaa ay wax ku dhacaan oo iyagu ay indhahooda ku arkaan aan waanada iyo waxusheegga waxba ku qaadan badankoodu. Ilaa ay beerta galaanna xaqiiqada ma dhaadaan, beerta haddii la galana sida looga soo noqdaa way adag tahay. Haddaba waayihii addoonsigu adduunka wuu ka dhammaaday, inkasta oo ay weli jiraan meelo dadka lagu addoonsadaa. Addoonsigiina waxaa loo sameeyey wejiyo kale oo ah shaqaalenimo, ilaalonimo iyo waxyaabaha la midka ah. Balse waxaa maanta dhib kastaba ka daran oo xaalad kasta oo qof maraba ugu daran oo wax laga yaqyaqsoodo ah in dadkii xorta ahaa ee madaxa bannaanaa ay addoonnimo doonayaan, yacni in la addoonsado ay iyagu u heelan yihiin, iyaga oo xubnaha jidhkooda ee shaqada ay doonayaan inay addoonnimadaas ku qabtaan soo bandhigaya oo leh waa kuwaase eegoo arkoo maqla. Hore ayuu nabigeennu sala allahu calayhi wasallam inoogu sheegay inaynu gaalada dabageli doonno oo taako taako iyo dhudhundhudhun u dabagelayno, xataa haddii ay galaan god masacgalay inaynu ka dabagelayno. Wax kasta oo aynu aragno ee adduunkan fasahaadkii kusii badanayo ka soo baxaba, waxaynu qabsanaynaa dacalkeenna in ay iyagu kudayasho iyo tusaale iyo tilmaan inoo yihiin, innaguna aynu dameeridhaan raacday iyaga u nahayna waynu u muujinaynaa gaalada. Hadhowna waxaynu leenahay ina hebel ama heblaayo hebel ayaanahay oo reer hebel ka dhalatay ama ka dhashay oo sharaf ayaan leeyahay. Sharaftaasna waa la isweydiinayaa nooca ay tahay. Waxaa jira barnaamij dhowaandhalada oo la yidhaahdo TikTok. Waxaa laga leeyahay dhanka Jaynaha. Asal ahaan waxa ugu talagalay hal abuurkiisii in lagu soo bandhigo googoosyo yaryar oo xaraabo ama madadaalo iyo hibooyin ah. Adduunkana wuu ku baahay oo waxa uu noqday mid ka mid a brograamyada loogu adeegsiga badan yahay. Balse dhanka kale waxa uu noqday sayladda ugu ballaadhan ee addoomaha in la baayaco oo la iibsado doonaya ay isku soo bandhigaan. Waxaa Soomaali TikTok dhan kasta oo uu yahayba ka buuxa gabdho Soomaaliyeed oo ina hebel miidhan ah, tol iyo qaraabo ka dhashay, qaarkood xaasas ah oo ehel iyo xididba leeyihiin. Maamuuskii iyo sharaftii reerkoodu ay garbaha u saaran tahay. Gabdhahaasi 80% waxa ayse soo dhigaan iyaga oo hees isdul saaray, heestaasna jidhkooda ku muujinaya, oo marka uu dhexda sheego orgiqoodhkaas qalaadaya ee heeskusheeggaas badhaaciska iyo beenta isbarkanahi dhexda isqabanaysa, jidhkeedana hadba halka ay isleedahay waad ka nooshahay soo bandhigaysa, inta ay ka foosha xun tahay ee aan egmada ku habboonaynna qarinaysa oo maryo dul rasaynaysa. 19% gabdhahaas ka mid ahina inta ay filin Hindi ah daawadaan ayay filinka 2da saacadood ama 3da saac ka badan inta ay wada daawadaan ereyga ugu foosha xun, ugu anshaxa daran, ugu akhlaaqda xun, ugu dullisan Ka soo dheeganayaan oo kaas ayay isa saarayaan. 1% ka mida gabdhahaas ayaa laga yaabaa inay si dabiiciya oo dadnimo leh oo ugu yaraan aan xumaan lahayn, wanaag bayaanay lahaane, u adeegsadaan. Yacni inanta ereyga xun ee Hindigaa isa saaraysa ama heesku sheegta jidhkeeda sifaynaysa ee ay iyaduna tilmaamaha ku dardarayso ee marna shafkeeda taataabanayso, marna dhexda marada ku giijinaysa, waxay taagan tahay sayladdii cid kasta oo doonaysa addoon ay galmo ahaan ugu raaxaysato oo habeenbaaska ku dhaaftaa eegi jirtay xubnihii ay nimankaas horarada ahi u jeelanaayeen ee galmada muujinayeyna, ha ahaato kubab, ha ahaato bowdiyo, dabcan iyaga la muujin maayee maro ku dheggan lagu dhejinayo si ay halkaas uga bidhaamaan. Badi Ilaahay ayaa inaga og in barikaab lagu sitane hadba la sii jeedjeedinayo, dhex la gaajaysiiyey oo naqaska lagu dhejinayo inta la tilmaamayo, shaf inuu run yahay iyo inuu samays dhabal ah yahay aan la kala garanayn oo mitir ka soo horreeya la muujinayo, iyo ta ay yaro qurxoon tahay oo qoorta ku darta, iyo weji ma odhan karno e maykaab iyo lebisku soo eegaya. Ilaan haddii ay weji naf la hayso oo soo jiidasho leh, maykaab iyo lebis kuma ay kaabteen oo kama ay soo sarraysiiseene, qof kastaana wuu dhaadayaa. Gabadha wejigeedii Ilaahay u sameeyey la gola iman weyday ee ku kalsoonaan weyday ee lakabka bootarka iyo maykaabka ahi ka buuxaan ee ka soo sarreeyaan, inaanay jidhkeeda kalena ku kalsoonaanayn ee barikaab iyo keeshaliye dhabal ah ay sidato. Intani waa waxa ay inantu inan ku tahay, yacni jidhkeedu waa waxa ay inantu inan ku tahay. Marka ay intiiba soo bandhigto, derajadii inannimada way ka tanaasushay oo derajadii addoonnimada ayay u gudubtay laba sababood aawadood. Waa sababta koowaade, gabadha xorta ahi way dhowrsan tahay. Jidhkeedu inuu qiimo leeyahay oo nin u qalmaa uunuu gaadhi karo oo eegi karo ayay og tahay, wayna asturataa oo sharafteeda way qarsataa. Halka addoontu ay og tahay hadba kiilihi inuu sida xoolaha u saarsaaranayo ee aanay jidhna qarsan, maro ka xaydintayna isku celin, ee in jidhkeeda la arko oo ay ragga kale soo jiidato ayba jeceshahay, si haddii kan leh aanay ka helin ama uu dhibo ay mid kale oo iibsada u soo jiidato. Qodobka labaad ee ay gabadhaasi addoommadda ku noqonaysaa waa in inanta xorta ahi jidhkeeda oo dhammi uu sharaf yahay oo uu Ilaahay boqorad ka dhigay. Boqoraddana cid u qalanta ayuunbaa jidhkeeda aragta oo cid weliba ma aragto. Sidaa awgeed way qarsataa, haddii ay xataa ku guur seegaysana boqoradi jidhkeeda bannaanka ma keento. Dhanka kale, addoonta cawradeeda ama inta sharafta badan ee ay jidhkeeda ilaashanaysaa waa inta ragga u cawrada ah ee xundhurta iyo ruugagga inta ka dhaxaysa ah. Yacni addoontu iyada oo xerta shafku hawada la sheekaysanayaan ayay lugayn kartaa suuqa, dembi iyo dhibna kuma aha oo intani cawro ma aha, ilan waa addoone. Haddaba inantaysa soo qaawisay, dabcan qaawanidana waxaa loo yaqaanaa inaanu jidhkii uun muuqan. Haddii uu jidhku muuqdo, ninba inaanu eegeen horta ha la ogaado. Oo gabadh qaawan in la eego waa laga yaqyaqsoonayaa, sida nin qaawan in la eegaba looga yaqyaqsoonayo. Laakiin waxaa jira dhar qaawanida ka saamayn badan oo inta ay qarinayaan in ka badan muujinaya, yacni gabadhana huwan qaawan ka dhigaya. Ha laysku dhejiyo ama khafiif ha ahaadeen oo jidhkii hana qariyeen hana muujiyeene. Bal markaas idinka ayaan jawaabta idiin daynaynaa. Inanta derajadaas intay ka timi sharafta leh, derajadaa isqaawinta iyo jidh soo bandhigistaa u soo degtay, ma xor baa mise waa addoon? Jawaabtu waa dhankiinna. Haddii ay tahay waa addoon, laakiin la isweydiiyo talow addoonta ayaa lehna, waa addoon ay shahwadda iyo hamadda nafteeda iyo dareenkeedu leeyihiin, waa addoon ay shayddaamo leeyihiin, waa addoon ay ragga inta xumi leeyihiin. Halkaas haddii uu xaal marayo, ma jiro qof guur ka doonayaa, ma jiro qof nolol xalaala oo wanaagsan oo xaasnimo leh ka doonayaa. Waa marka koowaade, addoon saylo taagan cid weliba way arkaysaa, way qiimaynaysaa, way baayacaysaa. Damiirka ragguna badanka ma jecla gabadh gacan hore uga horraysay. Sidaas awgeed ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ugu duceeyey ninka gabadh carmale guursada. Waa marka xigta e, hore ayay Soomaaliya ugu maahmaaheen: ninkii gabadh xun geed ka furaa gabadhiisa ayuu ku xidhay. Yacni haddii aad naag, gabadh odhan mayno oo magacan gabadhi wuu sharfan yahaye, ka bilaa sharafta ah aan ugu yeedhno, haddii aad naag waalan oo dadkii damiirka lahaaba ka yaaceen guursato, ilaa waa tii la yidhi inani waa hooyadeed, wiilna waa abtigiiye, waxay ku dhalaysaa mid kugu abtirsataa oo iyaduna naag waalan ah oo shanjirka ku fidnowda, ama si kale u dhigo, inantii hooyadeed hadhuudhka tuntaa iyaduna kala haadintay taqaanaa. Sidaa awgeed nin weliba waxa uu jecel yahay in maalinta uu guur isu diyaariyo Uu la aqalgalo marwo asturan, isagana sharaftiisa u dhowraysa, inan isaga sharaftiisa ilaalinaysa oo sida hooyadeed ahna ay u dhasho. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxa ay sababayaan inaanay cidina qiimayn iyo sharfid u haynin inanta sayladaas isku baayacaysa ee dhex iyo shaf iyo kubab iyo badhibaan hayaada afmaldaheedkaa soo bandhigaysa. Nin kastaa marka uu is yidhaahdo guursana, 10-ka uu la sheekaysto ta ugu akhlaaqda suuban ayuu kala baxaa, haba ugu fool xumaato eh. Inta kale ee isu yaqaanaa in fudaydkooda ama iska baadhbaadhkooda, ama ha la yidhaahdo heblaayo waa naag waalanoo qaacada, ama jidhku soo jiidashadooda ku jecel yahayna wuu buufiyaa. Taasna waayaha ayaa xaqiijinaya oo qof weliba wuu og yahay jidhka iyo quruxdu sannad ama laba kadib inay iska tegayaan oo jidhku uu jidh hooyo noqonayo, balse akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga iyo diintu ay la gaboobayaan oo la dhimanayaan gabadha leh, ubadkeeduna ay ka dhaxlayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegay alkhabiisaatu lilkhabiisiin, yacni gabadh kasta oo xun mustaqbalka waxay helaysaa nin xun, gabadh kasta oo wanaagsani mustaqbalka waxay helaysaa nin wanaagsan. Ragguna waa noocaasuun. Yacni haddii aad doonayso inaad nolol wanaagsan oo jacayla samaysato, adiga ayaa samaysan kara, oo jacaylkaagu waxa uu ku xidhan yahay hadba sida uu dhaqankaagu yahay. Markaad TikTok soo dhigto ee isbaayacayso, waad helaysaa nin oo waayi maysid, laakiin maadaama aad tahay adigu addoon, waxaad helaysaa mid isaguna addoona oo sidaad adigu hamadaada iyo shahwadaada addoonta ugu tahay, isaguna hamadiisa iyo shahwadiisa addoon u ah. Markaad isku hama iyo shahwad gudataanna, labadiinniiba waxyaabihii aad addoomaha u ahaydeen ee caabudi jirteen waad gudateen oo cibaadadiinni idin dhammaatay. Noloshii kale ee runtahayd marka la gaadho weligiin isla keeni maysaan. Sida aawadeed ayay magaalooyinkeenna maanta uga buuxsameen gabdho yaryar oo aan 25 jir gaadhin oo wada carmala, oo lagu odhanayo mid walba markii ilmo qura ay dhashay ayaa la furay. Waa dad asalkoodii hore shahwadooda caabudi jiray. Dhankaasi waa dhankii haweenkii sayladda baayacaadda addoomaha iskeenay ee bal dhanka nimankana aynu eegno. Ka bulsho ahaan nimanka badanka ceebi ma qabato, laakiin waa inaynu laba arrin kala ogaanaa. Waxaa jira nin iyo rag. Ereyga rag dhanka bulshada reer waqooyi waxaa looga yaqaanaa nimanka faraha badan ee wadarta ah. Dhanka bulshada koonfureedna waxaa looga yaqaanaa ninka haldoorka ah ee ragga ugu sita. Erey bixinta reer koonfurka ayaana sax ah. Mid kasta oo xininya lihi waa nin. Inta ninku sameeyo wuu sameeyaa, balse waxaa la isdheer yahay derajada ah rag ama raganimo. Raganimadu astaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah dul, deeq, dood, dirir iyo dabci. Yacni cidda hesha sifada raganimadu waa cidda haldoorkaa ee astaamaha raganimada lagu qiimeeyo hesha. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yukrimu nisa'a ila alkariim walaa yahiinuhunna ilaa la'iim. Haweenka waxa sharfa oo karaameeya oo madaxa guudkiisa saarta nin sharaf leh uun, nin rag ah uun. Waxaana liida oo yasa oo astaan iyo aykan uu ku raaxaysto ka dhigta oo caaya oo dhayalsada oo kas caanagaleen caqlimo galo iyo waxyaabaha la midkaa ugu yeedha dulli saqajaana. Yacni mid nin ah oo xiniinyalah uun, laakiin aan derajadii raganimada gaadhin. Inan weliba way og tahay ninka dhexdeeda iyo badhideeda ka sheekaynaya inuu yasayo oo liidayo oo qalbigeedii, naxariisteedii, jacaylkeedii, xishoodkeedii, gacaltooyadeedii, cisigeedii iyo sharafteedii, dadnimadeedii iyo jiritaankeediiba inta uu dabada ka tuuray oo isdhaafiyey uu jidhkeeda uun doonayo inuu dheefsado oo habeenbaaska ku dhaafo oo fitir faatirka u qaado. Inan weliba way og tahay nin kale dhabanadaada ay soo jiidanaya ee iyaduna ay dhabanka kamarada u soo dhigayso, sii socodkaagan ka helaa, ee iyaduna ayse sii walaaqayso, dhuc baa tahay, ee iyaduna ay maryaha isku geejinayso, iyo nafaqaa tahay, ee halkii ay ka yara noolayd ay kamarada daawadsiinayso ee Soomaali oo dhamme ay daawanaysaa. Nin kale sii boodoo soo boodoo badhida taag inaanu jacayl iyo wanaag u hayn. Waayo, jacaylku waa qalbiga ee jidhka ma aha. Jacaylku waa dareen ee maadi la taaban karo oo la tilmaami karo ma aha. Jacaylku wax la arko oo la maqlo oo lasoo taaban karo oo la tilmaami karo oo la qeexi karo ma aha gabdho. Jacaylku waa dareen qalbiga gala. Dareenka qalbiga galana maadigu waxba uma geysan karo, xataa lacagta iyo waxyaabaha kale ee la sheegaa waxba jacaylka kuma biirin karaan. Wayna og tahay gabadhaasi ninka sidan ugu heesayaa inuu doonayo inuu baruuro fudlaysto ee aanu jacayl iyo wanaag u hayn. Marka uu gacan ku dhigo ee karka hayaa ka dhacana, ee dabcan shahwadiisii uu caabudayey ee addoonka uu ahaa uu cibaadadeedii gutana, dabada ayuu laad ka jarayaa oo wuu caydhinayaa.
Berrina wuu caayayaa oo maqaaxiyaha ayuu kaga sheekaynayaa: taas beri baan u qadhiidhay, iyo taas habeen baan yaro luflufay, iyo taas maalin baan sidhinka ku dallacay, iyo ereyada kale ee la mida ee dhalinta dhexdeeda caanka ka ah. Haddaba waxaa la yaab leh, hablihii way asturan yihiin oo guryahooda ayay joogaan, Ilaahay ha barakeeyo ee, laakiin tii intaas oo dhammi inay ku dhacaan diyaarka u ahayd waa taa sayladda baayacaadda isa soo taagtay ee tidhi: "Aniga ayaa intaba diyaar u ahay ninow, aniga ayaa intaba diyaar u ah ninow, wixii aad doonaysayna waan kuu hayaa oo waa anigaas kuu soo duubayba." Waa baayacaad macaa gorgortan isbarkan. Kala iibsiguna waa luuqa oo laysu galo oo halkaas lagu xaajo dhammaysto. Ninka ragga ahi waa ka ay gabdhuhu agtiisa boqoradaha ka yihiin ee ka sharfan yihiin, waa ka ku dadaalo u samafalkooda ee ka dheeraada inuu maamuuskooda dilo, waa ka haddii uu u heesayo akhlaaqdeeda, asturnaanteeda iyo xishoodkeeda ku ammaana, waa ka marka uu arko, ilaa waa bini'aadmiye, iyada oo qalad samaynaysa canaanta ee danteeda ku canaanta, waa ka naftiisa u huray inuu inan sharafteeda badbaadiyo darteed. Bal gabdho, TikTok sayradaas loo bixiyey eega oo addoommaha isbaayacaya ee ku jira ee nimanka ah ka soo hela nin astaamahaasoo kala koobsaday oo la isku hallayn karo oo xaas loo noqon karo. Yacni cidda sayladdaas isa soo taagtaa waa addoommo, cidda sharafteeda iyo cisigeeda ilaashanaysaana xataa intay sayladdaa tagto qof addoona ma baayacdo ee magaaladeeda ayay dacal kaga jirtaa. Dhanka heesaha la isa saarayo, waxaa nin iyo gabadhba la noqday fanaaniin. Soomaalidana inta maanta heesta ee hees isa saarta iyo intaan heesin way isleegyihiin. Waxaa jira aragtiyo badan oo ku doodaya waa xalaal heesuhu, balse markaynu garaadka bedka qaba ku fekerayno, marka aakhire lagu soo taago xisaabta ee wanaaggaagii kafad la saaro, xumaantaadiina kafad la saaro, ee heesihii oo qurihii ay kuu soo hadhaan, heesuhuna waa muusiga oo qalbiga ka daboolaya xuska Ilaahay. Gabadh qaawan ama inta muuqata ay ka badan tahay jidhkeeda inta qarsoon, ereyada ay ku heesaysaana idha xuluulo oo laabteeda sidaa doonto ugu galgalo iyo dhexda itaabo oo ilufluf oo ii galmood oo iga sinayso bannaanka yaalla oo caddaana ay yihiin. Ma kifadda xumaanta ayaa laguu saarayaa mise kifadda wanaagga? Jawaabtu waa adiga iyo garashada. Dhanka heesaha waxaan soo jeedinayaa, barigii hore hooballadii iyo heesihii jiray dembi kasta ha ahaadeene in uunbay murti lahaayeen, oo xataa haddii aad istiraahdo inan lahaasow waad ugu heesi karaysay. Maanta kuwa jirase maca inaad soo xasuusato waad ka yaqyaqsoonaysaa, waa inaad booddaad rabtaa, dhexda ku taataabtaad rabtaa, sii durugoo soo durug. Waa inan reer dhalay oo aad magaalaysi ku caayayso oo aad leedahay magaalaysataa taho inaan ku shuqashuqeeyo, ku taataabto, ku tuutuujiyaa doonaysaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, niyo magacan hees aynu ka dayno kuwan dambe oo kuwii hore ha ku koobnaado, kuwanna aynu erey bixin kale u raadinno sida badhaacis ama caac ama kuwa idinka niyaddiinna ku soo dhacaya ee kale. Ugu dambayntii, miidaamo dhagamale haddii malag dhawaaqaayo, sidii horeba loo yidhi, haddii roob xorriyad ahi da'o, waxaa la arkayaa qaar addoommo ah oo dallad ka sita roobkaas xorriyadda ah. Kullay waynu ognahayoo inta TikToka ku jirta ee ku wax qaadanaysaa way yar tahaye. Fadlan bal inaga gaadhsiiyaya cidda aad garanaysaan ee TikToka ku jirta ama meel aad u marin kartaan ay jirto, bal inuun Ilaahay soo hadeeyo. Hadal qabowna ku dhaha, sida uu Ilaahay Fircoonba ku lahaa: "Faquulaa lahu qawlan layinan." Si yaroo jilicsanoo degan ula hadla. Ilaahay inagama dhigo kuwii addoonnimada ka doorbida xorriyadda, Ilaahayna inagama dhigo kuwii sayladda isgeeya ee isbaayaca. Ilaahay kuwaas inaga habaabayna haynoo soo hadeeyo. Wassalaamu calaykum